Hooyo Shukri Axmed Cabdi oo ku nool magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina aragga, maqalka iyo sidoo kale maskaxda ka naafa, oo xaaladda indhala-aanta iyo dhegala-aanta ku noolayd muddo dheer, ayna muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa saaka waxay Xildhibaan Baar ku wareejisay Shukri Axmed mulkiyadda jago ku taala gudaha magaalada Ceerigaabo oo u baxsaday muxsin ku nool magaalada Ceerigaabo. Waxayna Xildhibaan Baar Siciid sidoo kale ku wareejisay deeq lacaga oo dhan $1070, taasi oo igu soo deeqeen dad muxsiniina oo kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Halkan aanu joogno waa jago loogu deeqay gabadhan agtayada fadhida. Waxaa la yidhahdaa gabadhan Shukri Axmed Cabdi. Way indhaladahay, waana dhegaladahay, caqliguna tamaam maaha oo caqligana waxbaa ka dhiman. Cidna ma leh. Waqtiyo hore ayaan maxay ahayd toy media soo geliyey iyada oo guri ku xidhan aanu ka jebinay. Gabadhaas wax ehela nin baa haya ay habaryaru tahay, isaguna xoola uma hayo, waa nin xaasa oo wax alaaliya wuxuu haystaa aanay jirin. Marka waxaanu u baadi doonay inaanu u dhisno meel, wax u dhisno meel ay galaan oo lagu hayo. Nin baa siiyey jagadan ugu deeqay, khayr Ilaahay ha siiyee, Godcaanood la yidhaahdo. Gidaarka Aamine Aadan iyaduna way siisay oo waxay tiri ha loo dhiso, iyana free bay uga dhigtay. Intii kale ayaa waxaa la doonayaa in loo dhiso. Xuseen Jaamac Faarax oo Xuseen Jablabaax ku magac dheer ayaanu rabnaa inaanu xilkaa ku wareejino, maxay ahayd toy in voluntary loogu dhiso. Warkaa haddii ay u dhisaaniin waxay u baahan yihiin, wuxuu loo baahan yahay dhaqaale, jiingad baa loo baahan yahay, qori baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay sibidh, waxaa loo baahan yahay albaabo, waxaa loo baahan yahay daaqado, dhismo waa garanaysaa, niis baa loo baahan yahay meel fog weliba laga keenayo. Gabadhaasu ehella ma leh, waa indhaladahay, waa dhegaladahay, waana waalan tahay. Ummadda muslimiinta ah meel kasta ha joogeen, wixii muslina waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaanin. Lambarka Xuseen waxa weeye 4202021. Wixii lacag halkaasa ugu soo shubaysaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aniga oo ah Baar Siciid, kayga haddaa kusoo shubaysaanan Xuseen u gudbinayo waxa weeye 2475015. Waxaan hayaa iminka faylkii jagada Shukri Axmed Cabdi baanu ku qoray. Ninkii bixiyey waa kaa, waa Godcaanood. Xuseen baanu hawshaa ku wareejinaynaa. Lacagtiina waan ku wareejinaya, waa 1070. Lacagtaa waxa bixiyey aan Xuseen u dhiibay dad muslimiin ah oo jooga dibad, gabdho dibadda jooga, Ingiriiska jooga, dad kale oo maxay ahayd toy meelaha aad kala duduwan jooga, kuwa dalka jooga. Iyagana waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr ha ugu bedelo. Waxaa loo soo dhiibay lacagta qayb ka mid ah oo 620-a Natra Cumar way ii keentay.
Geesta kale, Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan hooyadaasi tabaalaysan si loogu dhiso hooy ay ku noolaato.
Dadkaa wax siiyey ee lacagtan 170 1070-ka ah iyo ninkan ku deeqay dhulka oo reer Ceergaabo ah oo Ibraahim Godcaanood, waa Ibraahim Axmed, iyo gabadhan gidaarka bixisay Aamina Aadan, dhammaantood Ilahay waxaan u baryaynaa Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Meeshay ka soo saareen waa mulkigoodii, niyadda ay ku bixiyeen Ilahay mid jannatu firdowsa ay ku galaan Allah uga dhigo. Waa ina fi dalika lacibratan liman yakhsha. Ilaahay dhaga uma waayin oo indha uma waayin oo caqliga uma waayin, laakiin ma ogtay curyaanka bacagal uma waayin. Caynka wax loo yiri kuwa cararay ee ladan ee ku cimro qaataan. Waxa sidaa Ilaahay ugu galay waxa weeye innagaa laynagu eegayaa. Waxaana Ilaahay sakhiray oo hawshan wax ka qabatay oo xeraysay oo meeshay ku jirtay ka soo saartay dayacnayd waa Baar weeye. Allah barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala in dadku ay u dadaalaan.
Dadka islaamka ay dibad iyo guduba inay u dadaalaan oo qorigii iyo jingadii iyo sibidhkii iyo lacag wax alla wixii la helo insha Allahu tacaala in aad iyo aad loogu dadaalo si aynu u asturno. Asturaad bay u baahan tahay.
Gebagabadiina xildhibaan Baar Siciid Faarax waxa ay deeqda lacagta iyo sidoo kale mulkiyadda ku wareejisay Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax. Haddaba dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan waxaa laga codsanayaa in wixii ay awoodaan ay kusoo taakuleeyaan hooyo Shukri, islamarkaasina ugu soo hagaajiyaan lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.